Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxayna haystaa dhibaato Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray oo uu isagu uun inaga qaadi karo. Bini aadan baynu nahay, waxaynu biirin karriyo waxaynu kordhin karaa way kooban yihiin. Hase yeeshee taa macnaheedu ma aha inaynu fadhiisanno oo ama aynaan isku tashan oo tawaakulna la nimaadna ma aha, ee waa inaynu isku daynaa inaynu duruuftaa dadkeenna ka sabata bixinaa. Ummad ahaan waxaynu ummad aan aqoonsi caalamiya haysan, dal baynu nahay, qaran jire baynu nahay, laakiin aqoonsi ma haysano. Waa duruuf inagu gadaaman, awooddeenna dhaqaaleedna way iska kooban tahay. Marka horeba bini aadanna waa nahay, dal yar oo curdinana waynu nahay. Waxa weeye inaynu isku tashanaa waajiba, waxna la hadhi mayno. Shacab iyo dawladba inaynu maanta isku tashanno ayaa inagu waajiba, oo dadkeenna aynu dhibaatoobay dhibaataysan ee abaaruhu tabaaleeyeen aynu caawino oo kafaalo qaadano. Guddi qaran, guddi abaareed oo qaran baa inoo samaysan. Guddigaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland abuuray ee ka kooban xukuumadda iyo culimo iyo ganacsato, oo mas-uuliyadda guud iyo isku dubaridka dee madaxweynuhu leeyahay, way dadaashay, wax fara badan bay qabteen. Waa ku hambalyeynayaa, khayrna waxaan Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ka abaalmariyo. Guddiyada gobolladuna waxaan runtii guddidiinani ka mid tihiin, way dadaaleen, wax badan bay qabteen. Idinkana Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Waxaynu u baahannahay dadaal intaa ka sii badan inaynu samayno. Waxaynu u baahannahay bulshadeennu siyaalo badan bay u dhaqan tahay. Ma aha guddiga qaranka ee abaaraha oo keliya in wax laga eego inay wax ka yimaadaan ama dawladda. Waxaynu u baahan nahay oo qorshahanu annagu qaadanay waxa weeye, kow, inaynu Ilaahay barino, tuugno oo isaga ku tashanno u noqono. Laba, inaynu ummad ahaan shacab iyo dawladba isku tashanno oo qaadhaan ururin mugle samayno, oo waxna inoo qabsameen in badanna inoo dhiman tahay, oo qoyskii inaga midi uu bishii u baahan yahay $50 ilaa $60 oo uu ku noolaan karo qoyska lixda qofi ee raashinka basiga iyo ilaa 40 biya, $100 buu qoyskiiba u baahnaan karaa. In aynu abuurno oo dhiiri gelino mujtamacu inuu hab isu kafaalo qaato, qurba joogga iyo kuwa gudaha jooga iyo muxuu ahaa nidaamka caynkaasa. Takaafulka xataa wuxuu ku iman karaa habka aynu u dhaqanahay bulshadeennu u abuurantahay dhiig wadaag, dhiig wadaagga la yaabo. Dad baa cashiiro ah, dhiig bay wada bixiyaan, waa tol. Waxaa waajib ah in ay reernimada in xagga xun loo isticmaalo baa qalada oo sharcigeena iyo dhaqankeenu uu diidaya, laakiin sida wacan in loo isticmaalo de waa bannaan tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi tacaawanu cala albiri wataqwa, wanaagga isku kaalmaysta. Marka haddii reernimada wanaag loogu kaalmaysto waa wax furan. Maxaa ka mid ah in qoysasku iska caawiyaan oo iskafaalo qaataan, ajar bay ka helayaan, raximka iyo qaraabadiisa iyo xidhiirintiisa waxbaa laga helaa. Haddii inta baahan ee qoys waliba intooda baahan ay kafaalo qaataan, dee qayb baa laynaga awday godolooladii. Bulsho ahaan iyo magaaladan iminka aynu joogno iyo magaalo magaalo haddaynu isugu tashanana waa iyaduna waa waxay naga awdmaya wixii la kafaalo qaato wax weyn. Guddiga qarankuna wixii ay soo ururiyaan ee ay gufeeyaan iyana waxbay naga kafaalo qaadanaysaa. Nidaam noocna inaynu ku shaqayno. Waxaan sidaa leeyahay, waxaanu dhiirigelinaynaa bulshada Somaliland inay intii tuulo ku nool, intii qaraabaa, intii qoysa, intii magaalo ku nool, qarankuna isku tashado. Guddiga abaaraha qaranku iyo xukuumaddu iyagoo wada shaqaynaya dadaal weyn baanu wadnaa. Waxaanu safaro iyo wufuud u kala diray waddamada Carabta, Imaaraadka, waxaanu wufuud u diray Qatar, Baxrayn, waxaanu la xidhiidhnay dowladda Sacuudi Arabia.
Muddo ilaa dhowr bilood ka hore tiri raashin baanu idiin keenaynaa oo weli aanu eegayno, dhowaanse rajaynayno. Waddanka Imaaraadka Carabtu, dowladda walaaladiini, waxay soo wadaan raashin ay nagu caawinayaan. Waxaa kaloo ay inoo qodi doonaan ilaa 20 ceel oo aanu ugu talagalay meelaha dadku ku urursan yahay ama dadka aynu ku ururino ee haraadka xooggile ka jiro, oo muxuu ahaa wafdi ka socdaana inoo yimaadeen, daraasadeediina aanu wadno. Waxaa kale oo iyaduna jirta qaalaan ururintiina waynu wadnaa. Waxaynu xoog saaraynaa guddiga abaaraha qaranku. Xoogaagii horaanu ururinay dawlad iyo shacabba, waa tii raashimadii dhowr iyo soddonka kun ee qoysaa la qaybiyey. Maanta dadka abaarta ku tabaalaysanay dhowr iyo soddon way ka badan yihiin, ilaa 150 ilaa 200 bay gaadhayaan. Waa culays weyn. Culayskaasi wuxuu u baahan yahay in la kala jebiyo oo nidaamyada aan ka warramaya loo kala kafaalo qaato oo aynu gufayno meelahaas oo dhan. Wixii gud waxaanu wadnaa in halkan xarun weyn laga sameeyo guddiga, sida ayaantii horeba aad soo jeediseen, taladiinana hadda ku jirtay, guddiga abaaraha qaranku in halkan xafiis weyn ay ka furtaan oo dad mas'uuliyiini ka yimaadaan. Waxaa hadda hawshaa horseed u ah iyo sahan xafiiskaa lagu yegileelayo muxuu ahaa Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac oo ka mida guddiga abaaraha qaranka oo hadda inala joogta, hawshaasay u socotaa. Waxaanu dhowaan halkan ka yegleeli doonaa xafiiskii abaaraha ee guddiga qaranka qayb ka mid ah oo halkan ka qaybin doona ama ka maamuli doona gobollada bariga oo dhan. Wixii dadkeennu maaha waxba waa xog rasmi ah, odhan mayno waa percentage intaa la eg, laakiin dad badan oo guuray baa jiro oo galbeed tegey oo dhibaata iyaguna haysato, oo weliba dadkii walaaladooda u guureen si wacan u soo dhaweeyeen, oo dhulku galbeed wuu yar yahay, wuu beerana weeye, dadku wuu kala leeyahay, beerihii loo furay oo wax walba lagu soo dhaweeyey. Ilaahay naxariis buu ugu bedelay oo roob dambuu ku shubay aan bari lagu shubin. Kuwaas guddiga laftoodu dee guddigu waxay maamushaa gobollada oo dhan iyo xaaladeedii, raashimaa loo geeyey, hubaa loo geeyey, kuma filla iyagana. Waxaynu haynaa wax dadkeenoo dhan kafayn kara maaha. Waxaa haddaba inoo priority ah, annagu waxaanu aragnaa muhiimadda ugu weyn maanta inay yihiin biyo, inay yihiin waa kow biyo. Wixii hadda khasada guddiga qaranka ku jirta ee abaaraha biyahaynu xoog saaraynaa. Waxaanu kaloo xoog saaraynaa caafimaadka. Waxaa jira xanuuno badan oo abaaraha iyo diif ka abuurmay, ee nafaqa darro waxaa abuurmay, shuban biyood ayaa abuurmay. Waxaa guddiga aanu hadda hawlgelinay ilaa 6 tiim oo caafimaad ah oo wareegaya, oo dhakhaatiirtaasoo dhan gunnooyinkooda iyo gaadiidkooda iyo shidaalkoodaba aanu dabarayno. Waxaa iminka hadda muxuu ahaayey dalkan kama jiro wax daacuuni, cudurka Ilaahay haynaga najeeya daacuunka layaa waddanka kama jiro. Waxaan arkayay wiilal dhallinyaraa oo warbaahinteenna ka mid ah oo waxaa qorqoraya. Waxaan warbaahinta madaxa bannaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan waxa waddankan sumcaddiisa iyo magac samidiisa wax u dhimaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofku wax uu iska qoro aanu xogaalo ahayn, dabeedna ay keento dhaawac ka weyn oo ah dee in dunidoo dhan laynaga go'doomiyo oo layaa cudur bay qabaan daacuun layaa. Yaman buu ku dhacay, dad badanoo qaxootiya inooga iman jiray waanu xidhnay. Wax alla wixii Yeman ka iman jiray iyo Cadanba, iyagoo bini aadana oo dhibaataysan ayaanu dowlad ahaan joojinay. Waxa weeye waxaan leeyahay adeerayaal iyo walaalayaal, arrimaha dalkeenna iyo sumcaddeenna saamaynta ku leh inaa ilaalisaan ayaa waajib ah. Arrimaha shuban biyoodka waynu qorshayaal baa wasaaradda caafimaadku u samaysay. Cusbitaalada waaweyne magaalooyinka oo dhan waxaa laga samaynayaa goobo khaasoo lagaga daweeyo iyo tiiman wareega iyo ambalaansiyo wareega. Ambalansyadan degmo walba waxaa degmooyin fara badan baanu ambalansya geyn, dhammaan waa la ururinayaa si xaaladdaa loo koobgareeyo. Arrintaa nafaqada carruurta lafteedu waa arrin weyn oo inala derisa, itaalkeennuna waa yari. Odhan mayno wax walba waanu daboolaynaa, dadkana beenu sheegi mayno. Xaalad adag baynu ku jiraa, waxaynu u baahnay inaynu isku tashanno. Wixii aanu Qaran ahaan hayno ama haaban karrana waxba hakran mayno. Wixii dee inaga tan weyn waxaynu baahnay inaynu iska kaashanno, Ilaahayna barino. Intaasaan runtii aan odhan lahaa. Muxuu ahaa, biyahaasaynu xoog saaraynaa. Waan ka warqabnaa guddiga abaaruhu inay idiin soo dirtay 150 booydeed, gaar ahaan degmadan Burco, Oodweynana iyadana waa loo diray. Muxuu ahaa, gobollada kale laftooda saasaa loo diray. Waxaan xoog la saarayaa maalmahan soo socda biyo dhaamiska iyo biyo qaybinta. Waxaa kale oo saluug weyne ka yimi booyadaha la dhaamiyo, sistamkay biyaha u qaybiyaan, meelahay tagaan, in uu ku jiro nidaam dayac badan ahi uu ku jiro, iyo goobaha lagu shubo meelo yaroo afka ka daloola oo caagad habeenkiina xayawaanku ka cabo. Waxaasoo dhan qorshaynu u samaynaynaa, waxbaynu ka bedelaynaa. Waxaanu soo wadnaa caagagii muxuuha rabadhkee adkaa in deegaanada dadka ku ururay lagu qaybiyo, la dhigo, iyo taangiyo dadka biyo loogu shubo. Waa meelaha aan dee berkado xafidan lahayn, kaasaanu soo wadnaa. Waxa kale oo iyagana muxuu ahaayey qorshe aan gacantaanu ku haynaa, muxuu ahaa, balanbigii marxaladii labaad. Horena waynuga sii ballannay oo ahaa idinkuna inaad daraasad samaysaan dadkan caydhoobaya ama ka soo baxaya miyigii inaynu tuulooyinka ku ururino, meelaha biyaha leh, qofka aan la fogeyn, kaamam waaweyn inaynaan abuurin oo abaareed oo dadku ku dhiman karo oo cudurro iyo caafimaad darra ka dilaacday, laakiin aynu tuulooyinka ku ururino, dadka markii lasoo ururiyo suuliyo loo qodo. Arrimahaasoo dhan waa muhiim. Arrinta booyadaha waxaanu wadnaa oo aynu ka wada shaqayn doonaa in booyado qaranku leeyahay, wixii bal dawladdu gacanta ku hayso iyo wixii ay haaban karto ama iibin karto, in xoogaa booyadaha la keeno oo loo qaybiyo gobolladan oo aynu gacanta ku hayno dareewaladooda. Haddii xaaladdu aynu aragnay inay ka badan tahay, wax diidayaa ma jiro ummaddu inay isku tashato, booyadahoo dhan aynu xaalad emergency gelin oo dhammaan la qaybiyo. Suuragal ma noqon karto in muxuu aha maalin walba boqolaal kun oo dollar aynu biyo ku dhaamino. Dee labada waxa saxa ceelasha inaynu shidaalkiisana bixino, gunooyinka inamada bixino, dareewalada booyadaha watana gunooyinkooda aynu bixino oo aynu isku tashano. Marka halkii aynu 200 oo booyadood maanta ka bixinayno ama 300 ama maalinba in wuinoo kharashku winoo marxaya. Arrimahaas oo dhami waa arrimo taladaa bixinaysaan dee qaranku ku tashanayo. Waxaan ku soo ururinayaa muxuu ahaayey wixii dee annaku xukuumad ahaan deeq dawladdu maanta gaar u sido xukuumaddu oo guddigan ku wareejinaysaa ma jirto. Annagu xukuumad ahaan dee culayskaasaana saaran. Guddiga abaaraha ayaa waxaanu bixinayna aanu u dhiibnaa oonu qayb ka nahay oo hoggaankeeda nahay. Wixii xisbigu uu dee ku deeqayo, guddoomiyaha iyo wafdigiisuna guddoomiyaha ka warrami doona. Intaasaan kusoo urinaya. Aad baa umahadsantihi.